Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalaya. Waxaan sugaynay kooxda Real Madrid kulankii Betis ee la ciyaareen. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. Anoo isdhahay kulanku waa dhamaaday, Madrid waa badiyeen, Barca lix dhibcooda lagu soo celiyey. Beri iyo Barcelona shaqaa loo diraa, ilaa meesha waxaaba ku dhex jiraba wiilkii hore ee Barcelona, Hector Bellerin, shakab uga siiyay daqiiqadii 93aad oo ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Ha lagu kala tagaa ka dhacday. Madrid laba qof oo isla hadasho waa Arbeloa intuu ka baxay, Vini waa carare, nin walba waa carare. Rudiger garoonka dabcan wuxuu la dagaalay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Betis. Weligiis Rudiger waa lagu yaqaan, haddii kooxda laga bareejay caadi u qaraaray. Kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo dhib badan, xitaa goolhayo Lunin waxaa la siiyay man of the matchka ciyaarta. Betis fursadaha ay abuureen qaybta hore ciyaarta caadi maaha. Saasay tahay, Vini shabaqa gaaray, 1-0. Ciyaarta waa la ciyaar, waa la ciyaaray. Mbemba wuxuu baxay muddo marka kulanku u socdo, sababto eh wax yaroo jug uu dareemay, waa la bedelay. Sidaasuu Kylian Mbappe uu ku baxay, waxaa soo galay Gonzalo Garcia. Real Betis maba cabsanayaan, se wax u shaxaadayeen. Qaladka ugu weyn waxaa galay Mendy. Kubadda waxay israacdeen ninkii ahaa Antony, waa waxyara saas loo taabto, waa istuur, waa isbilqaba. Garsoorka wuxuu dhexirada ganaaxa waa dhexdeeda socaa laga kacmeesh. Kubadda markuu Antony qaato soo galay, wuu ku darbeeyay. Markuu darbeeyaa, Rudiger baloogareey, way soo laabatay. Soo laabashada ay soo laabataa, Bellerin ku qabtay, iga qaba dheh Bellerin timadiisto Cali Besten u egaaba. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1, waana daqiiqadii 93aad. Waa la baas, waa la iska daba orda, waaba dhamaatay. 4 daqiiqo lagu daray. Macalin Manuel Pellegrini waxaa waa la gooyay kooxdiisa Real Madrid uu maamuli jiray. Iska garweyne xataa waa joogay, Real Madrid u ciyaari jiray. War meesha maxaa tuuga joogaan? Ilaan tuuga isugu aroorta Real Betis oo ugu talagaleen caawa inay dhahaan horyaalka waa dhamaatay. Calaa taxal, caawa horyaalka La Liga Spain sheekadiisa soo gabagabowday. Real Madrid isku diyaariyay Guard of Honor bisha May soo soco 10-keeda, 11-keeda meelahaas iska hor imaanayaan Real Madrid iyo Barcelona, El Clasico. Madrid marka waa la iska qaadi jiray koobe, inta safatiin salaan sharafeed dhaha, soo dhawaada guulaystayaasha, sababto haddaad diideen ceeba idinku tahay. Inkastoo Madrid aan ogay madaxadeegooda dhihi doonaan salaan sharafeed iyo saf ma galayno, laakiin niman horyaalka waa lainka qaaday, sheekan waa isku dhamaatay. Caawa sheeka soo idlaata. Marka horyaalka shan dhibcood daray, waxaa laga sareeyaa dhehe sideed dhibcood Real laga sareeyaa, laakiin Real shan kulan u dhiman, Barca lix kulan u dhiman. Haddii guuleystaan waxaa waa 11 dhibcood iyo shan shan kulan, waaba isku dhamaato. Markii El Clasico la iska hor imaanaya, caadi u safan doonaa kooxda Real Madrid. Marka kulankan niyadjab uu saaxiib yaal u ahay. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaadanaya intaan la baasan ka hor Kylian Mbappe, inkastoo ay ku ficneen shabaq inuu gaaro, sababta waxay u ahayd kulankiisii 100aad oo u ciyaaro kooxda Real Madrid ee dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuuna noqday Faransiiska 10aad ee 100 kulan u ciyaaro kooxda Los Blancos. Laakiin haddee odayga waxaa waa caawa shabaq waa gaari, waa jugtii dabcan soo gaartana waxay sababtay inuu ciyaarta isaga baxo. Sababta meesha maxaa hadda yaalaba, nin walba koob adduun uu taxadiraa, taasaa keentay marka in Mbappe uu iska baxo. Real Madrid dhiga dhibcaha la walay. Bellerin caadi ma Bellerin waa habaarqaba caadi caadi ugu xumeeyay kooxda dabcan Madrid. Arbeloa wuxuu hayay male, kooxdina 1-1 kusoo dhamaatay. Seasonkii Madrid from bad to worse sii noqday. Copa del Rey hore looga reebay, Champions League hore looga reebay. Waxaa wax hadda ay gacanta ku haya ma jirto. Mbappe daqiiqadii 80aad bedel weydiista, halii bedel jugta markay gaarto, sababto ninkan waxaa wax cabsiya ku jirto, mar raba World Cup inuu seega, sidaas uu ku baxay sida muuqato. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxaa leeyahay marka la fiirsho cuniga lagu magacaabo Mastantuono wax uu haya male, waaba kaas. Waxa Madrid waa lagu qalday xilliga Alonso uu joogo Ronaldo, laakiin hadda zero caadi waa Real Madrid. Marka dhibcaha lumiyeen, horyaalkan waa isku dhamaatay saaxiibayaal, sheeko kaletana ma jirto. Mid kamid xitaa haafka hore darba lagu riday kooxda Real Madrid oo kubad gacanta kaga dhacdaa jirto, Betis loo dhigi waa ciyaartooyda Madrid loo diiday. Isla sidoo kale ayagana waxaa jiraan Brahim Diaz kubad uu gamay oo mid dabcan timaha u xiray Rodriguez baa la sheegay, reer Switzerland, tareega hore ee kooxda Milan, asna kubaday gacanta kaga dhacdaa jirto, rigoore ahayd, lama dhigin, waa la socodsiiyey. Calaa taxal marka meeshaas labadaas rigoore la dhigi karo, weliba Madrid xitaa rigoore caadi laga diiday. Anyhow, marka kulankan waa lagu kala tegay saaxiibayaal. Real Madridana dabcan horyaalka lumiyeen, natiijadaasna waxay ka dhigan tahay marka khalaas, waxaa waaye bad news for Madrid. Mbappena juga gaartay, kooxdiina barbardhaci gashay, horyaalkiina waa ka dhintay. Maalmaha soo socdan waxay isku diyaarin doonaan saf inay galaan, dhahaan soo dhawaada jaalayaal. Wax kale ani aan haya ma jirto. Madrid meesha lagu kala taga, seasonkiina saasuu ku dhamaaday saaxiibayaal. Dhinaca kale Premier League, nimankii Nottingham Forest iyo celebration caawa waa liisma, waana u qalmaan, sababta 5-0 waxay kaga badiyeen Sunderland. Seasonka Forest waxaa waaye afar kulan u dhiman, laakiin waa ka fogaadeen. Spurs waxay u egtahay West Ham United, laba kooxood London ka dhisan midkooda degi doona, sababta hore Leicester anaade hore waxaa u xaroodeen ishe kuwii ugu xumaa horyaalka, dabcan Wolves waa xaroodeen. Sidoo kale marka la fiirsho Burnley waa xaroodeen. Hadda nimanka Nottingham Forest caawa shanta ay ku badiyeen banaanka isdhigan. Waa 30 sano kadib garoonka Stadium of Light guuldarada ugu cusliya Sunderland ku dhacay. Sunderland baryaan hoose u socdaan, laakiin seasonka bilowgiisa saaxiib la shaqaysteen ku filan, laakiin waxay ciyaar kale oo xanuun badan oo lagu baashaalay. Chris Wood shabaquu gaaray, sidoo kale Morgan Gibbs White, Igor Jesus iyo ninkii ah Elliot Anderson oo ciyaarta soo gabagabeeyay 5-0. Waa unbelievable, Stadium of Light la joogo wallahi Caawa Nottingham Forest macalinkooda Vitor Pereira si aan caadina u dabaaldegeen. Sidoo kaleetana xidigan teeda wanaagsan Chris Wood, waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore tacsi gashay, aabiis miya, hooyadiis miya, qofaa ka geeriyooday. Marka soo laabashadiisii iyo guusha muhiimka waxay kaga dhigan tahay marka Forest aalaada Forest toos ay u badbaadeen, hadda cid qabsan karta male. Kala sareynta Nottingham Forest waxay joogaan kaalinta 16aad, laakiin 39 dhibcood ay leeyihiin. West Ham waxay ka sareeyaan lix dhibcood, Spursna waxay ka sareeyaan sideed dhibcood, inkastoo hal kulan ay dheer yihiin. Kooxdan safe ay u egtahay caawa calaayat xaal safarkan kusoo badiyaan, safe waa sida muuqato. Marka West Ham iyo Spurs afar qabsan doonaa sida muuqato, meesha isla galaan bal aan sugana ciyaari. Marka hadal haynta ay qayb ka tahay Nottingham Forest. Marka massive, massive 3 point waxa waa biggest win ay gaareen sida muuqato, ciyaar aysan weligood iloobi doono maadaama caawa dabaaldeg wali ay sameeyeen. Dhinacaas Italian Serie A, kooxda Napoli ayagana afar gool ay ku badiyeen. Conte iyo kooxdiisa Champions League kusii dhawaan usoo baxaan. Milan iyo Juventus oo qoorta isla galeen, ayaga waaba ka dhex baxeen. Ninkii McTominay caawa gool waa la shirigooro, waa cuna suura u baashaale. Koox yar iska qabteen oo tacbaan, kuwa masaakiin ay ku baashaaleen Cremonese. McTominay waa bilaabay, De Bruyne ka caawiyo gool kama De Bruyne haddana shabaqa gaaray, Andre Santos shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii McTominay rigooro cunay. Kulankan marka waxay ku badiyeen 4-0. Napoli waa sharaacday. Marka Antonio Conte iyo kooxdiisa waxa waaye hadda positionka labaad ay fadhiyaan, 69 dhibcood ay leeyihiin. Saddex dhibcood waxay ka fogaadeen kooxda Milan, lix dhibcood waxay ka fogaadeen Juventus. Milan iyo Juventusna qoorta isla galeen. Horyaalkana Inter la tagtay, Inter ma wala soo qaban kara. Sagaal dhibcood hadda Napoli laga saray oo game in hand eh. Napoli afar kulna u harsan, Interna shan kulna u harsan. Marka Conte at least waxaa waa guul sharafeeda u tahay inuu madaxa sare u qaado iyo xilli ciyaareedkiisa u quruxsado, maadaama kooxdan haatan Champions League kusoo celinaya sida muuqata. Kevin De Bruyne goolkiisii waxaa waaye, Kevin De Bruyne wuxuu dhashay goolkiisii 100aad ayuu dhashay top 5 league asigoo ka ciyaaraya sida muuqato. Wuxuu bilaabay kasoo muuqashada horyaalka top 5 league markii la dhaho 2012, 2013 ilaa ay hadda ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan 100 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Marco Reus oo kale, muddadaas dabcan wuxuu dhashay 120 gool. Marka waxaa waa Kevin De Bruyne his 100 goal waa uu ka dhalanayo top 5 European uu kasoo ciyaaray Bundesliga iyo Premier League iyo Serie A. Markii goolasha isugu daro 100 gool uu ka dhashay sida hadda xogta rasmiga ee shaaca laga qaaday. Marka De Bruyne ciwaankaas uu qaatay, odagan dhaawac uu kasoo kabto World Cup isku diyaarinaa sida hadda muuqato. Hambalyaan leenahay marka kooxda Napoli oo baashaalin iyo guushaas weyn ay gaareen. Marka waxaan soo qaadanaa waraysi yar oo dabcan ninkii Wayne Rooney uu la yeeshay Bruno Fernandes. Arrimo badan uu ka hadlay, sababta United uu joogay, Michael Carrick guulaha uu gaarsiinayo, kooxdiisa inay kaalin saddexaad ku dhamaysatay, jacaylku United u qabo, hamiga 100% ku jira kooxdan koob inay qaadi karto. Bruno marka waxaa waa BBC da lagu casuumay. Wayne Rooney dabcan aad iyo aad ula sheekaysta. Wuxuu dhahay markii aan Manchester United jooga aad u dhibtoodu dheh, sababta wuxuu dhahay kooxda maamulka xitaa waxay diyaar u ah inay kaashtaan oo ay lacag isistaan, waana xaqiiqo. Nimankii Al Hilaal 100 milyan oo pound laga sii raba, familku la tashta asaa diida maane waa la kaashi rabay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Bruno Fernandes macalinkii Ruben Amorim inkastoo Portugiis uu yahay isku dalnahay, laakiin wuxuu dhahay kooxdii waa wadi waaye, waa la isnacay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay marka imaanshaha Michael Carrick wax weyn ayay kooxda ka bedeshay, waana ka warqabnaa. Weliba wuxuu leeyahay caadi ma ahan Carrick guulaha uu kooxda gaarsiiy, waa dareemayo uu jawi uu abuuray siduu saaxiib noola noqday. Saa darteed wuxuu dhahay marka macalinkii ku habboonaa ayaa kooxda imaaday sida uu ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay xaaladdan wuu naga saaray. Sidoo kale Bruno Fernandes oo kusoo biiray Manchester United 2020 wuxuu rajeynayaa inay kooxdan Premier League qaado. Tan iyo 2013 ugu dambeysay United EPL ay qaado. Marka Bruno wuxuu leeyahay waa imaan doonaa horyaalka inaan qaadno mar dhow, sababta wuxuu hadda qaabka kooxda loo dhisay, wadada guulaha ay ku jirto, sharaf weyn ay tahay inaan Manchester United u ciyaaro. Sidoo kale wuxuu dhahay sharaf ay tahay kabtankii hore Manchester United Wayne Rooney inuu wareysto. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay kooxda hadda jawi ay ku jirto inay soo kaban doonto. Xitaa Bruno Fernandes wuxuu leeyahay marnabo ma aanan filin xilli ciyaareedka xaaladda xumeed aan ku jirnay markuu Amorim joogay Man United afraad saddexaad galaysa horyaalka, qofkii dhamaba ka yeeleen uu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu dhahay isbedelka si weyn ugu faa'iidno ka dhawaajiyay 31 jirkan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxdayda inaan kala tago legacy ama dhaxal ballaaran. Wuxuu leeyahay xaaladii ugu xumeedaan galnay, waa laga warqabaa in xataa Manchester la isku soo hadal qaaday tan iyo toddobaad saddex toddobaatan afar Serie B ma aadane, worst case ama kooxda Serie B aada gadaal u socotay, xaaladii xumaatay xilli ciyaareedka hore. Wuxuu wixii nagu dhacay xanuunkeeda wuxuu dhahay caadi ma ahan. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey Bruno qandaraas inuu kordhinayo in kale. Wuxuu dhahay taas waxaan ka wada hadli doonaa markuu dabcan xilli ciyaareedka dhamaado, laakiin waxaan rabaa uu dhahay I wanted to win Premier League, I want to win Champions League, I never hide from that. Ma qarsanaa weligeena ma qarsanin. Marka ninkan wuxuu leeyahay Bruno inaanu Manchester United Champions League la qaado waa rabaa, horyaal inaan la qaado waa rabaa, magacan iyo wuxuu leeyahay goolashan faraha badan iyo caawintan waxaa iga muhiimsan inaan koob la qaado, sababto eh sanadkii lixaad ninkan usii dhamaanaya without trophy wuxuu leeyahay macquul ma. Marka Bruno rajo badan oo qabaa inuu Manchester United la qaadi karo horyaal iyo Premier League iyo aan Champions League sanadaha soo socdo. Wuxuuna jecel yahay uu toos u sheegay in Michael Carrick kooxda lagu aamino. Sidoo kale tan wuxuu rajeynaya xagaaga Manchester United Champions League kusoo laabanaysa inay suuqgal sameyso kooxda. Wuxuu leeyahay hadda Bruno wax yaraa ka dhiman, I hope wuxuu leeyahay wax yaraa ka dhiman in la dhammaystiro. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan filino Milkiilaha kooxda Como wuxuu leeyahay Cesc Fabregas maba ka hor istaagaya, si free ku bixi karaa haddii uu rabo inuu Chelsea aado dheh. Fabregas waxaa abaalku nagu leeyahay lama soo koobi karo. Serie B naga soo saaray, horyaalku nagu haya, koox Yurub ciyaarayso naga dhigaya, naadi awood badan uu ka dhigay. Sidaa darteed wuxuu dhahay haddii rayadiis ay tahay rabitaankiis inuu Chelsea qabto dheh, no way aan ka hor istaagana ma jirto, hore u fasaxena. Weliba xataa wuxuu dhahay diyaaradda anaga ka dhiibayno dheh hadduu Chelsea inuu qabto uu rabo. Sidaa darteed marka milkiilaha kooxda kubadda cagta Como ama mas-uuliyiinta kooxda Como iskale, Fabregas caqabad kuma ahan Chelsea asila. Hadduu Chelsea ninkan liishiyo hortaada u soconi doonaniyo waxaa waa ka faa'iiday, sida uu ka dhawaajiyay Mirwan Suwarso oo kamid ah madaxweynayaasha milkiilayaasha kooxda. Wuxuu leeyahay Fabregas cid hortaaga ma lahan, niyo faa'iideyso halkaasi waxay aadaawleen dabcan sida uu ka dhawaajiyay Chelsea adaba hadday kusoo dalbadan, laakiin hadday kusoo dalban wuxuu leeyahay iska joog meeshan, gurigan gurigaaga waa cid kugu haysta male. Comana waa ka warqabnaa sida uu dhisay iyo guulaha uu gaarsiy. Alele waa war raganimo waay, sababta kooxda Como waxay ogyihiin abaalka ninkan uu u gala Fabregas, marka cid hor istaagaysa male sida muuqato, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Manuel Akanji. Asigan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan. Lacagta ay rabeen waa lagu wareejinaa Manchester City oo 15 milyan oo euro. Swisskana Inter waa la qabsaday, horyaalo la qaadaa, Coppa Italia finaale joogaan. Saa darteed markuu imaaday Inter Milan wuxuu ka noqday ciyaaryahan si joogto u ciyaaro. Haddana 15-ka milyan Inter waa bixinaysaa, confirm waaye, sheekadaas waa isku dhamaatay. Marka Akanji heshiiskiisii amaada joogta ayaa laga dhigaa, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyntii barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.